Reerka iyagu hadday toosnaadaan na waan la toosnaan, hadday baadiyoobaanna waan la baadiyoobi. Oo nin waliba leeyahay maanigoo maanta reer hebelah ayay reer hebel sidaa leeyihin. 40 sannadood ayuu dagaal ka dhacay, hal neef wax loo geystay ayaa wuxuu socday 40 sannadood. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaynu in yar isdultaagi doonaa khudbado aynu ugu talagalnay inay noqdaan taxane isdaba yaalla oo ka warramaya islaamkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo doortay, Ilaahayna siiyey intaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la soo dirin dadkii ka horreeyey siday ahaayeen, oo aad mooddo maanta yowmina alhaadaa marka laga reebo meelo yaryar inaynu wax badan oo ay isticmaali jireen habeenkan maantan caawa ah, maalinkan maanta ah, habeenkan caawa ah aynu isticmaalayno, oo aad mooddo iyada lafteedii qabaa'ilkii jaahiliga ahaa ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo diray ee uu daweeyey iyo siday isu ahaayeen iyo sida la yskugu adeegsan jiray iyo siday maaragtay isula jabi jireen iyo siday u dagaalami jireen iyo sida maaragtay afcaashii xumaa, kullu haada islaamka ayaa daweeyey. Khasaa'is iyo waxyaabo gaarana islaamku waa la yimi oo maaragtay wixii xumaa ee yaallay uu ku daweeyey, wixii wanaagsanaayey qabla alislaam yaallayna wuu ku sugay, wixii xumaana meeshuu ka saaray. Taasaad mooddo maanta markaad aragto afcaasheenna ise waxay nooga soo fulayaan inay wax badan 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 aynu wadaagno oo aynu iskugu nimi. Walaalayaal, mujtamacaadkii islaamka ka horreeyey waxaa dhex yaallay ishaysasho, isdilid, maaragtay kala adkaansho, ninba inuu nin u faano, laabta la ysu garaaco, oonu ninna nin kale xaq u oggolayn, oo dhiiggoodu isu bannaanyi, oo naftoodu maalkoodu isu bannaanyi, oo wax allaale waxay doonaan sameeya, oo ka awoodda badan leh uu ka daciifka ah cuno, oo ka daciifkii aanu xuquuq lahayn. Kullu haada waxaa daweeyey islaamka. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sawiraya xadiiska dheer ee insha Allahu tacaala maalin walba in aynu ka yar akhriyi doono. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuuna soo jeediyey annagoo taagan, ayuu yidhi: soo eega, waxaan doonayaa inaan idin baro wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala i baray ugu soo dejiyey. Kalaamkii markaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramayaa xadiisulqudsi, hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi ee uu yidhi sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala hadlaya, wuxuu yidhi: kullu maalin naxaltuhu cabdan xalaalun, addoon kasta waxaan siiyey ee maali waa u bannaan yahay oo waa u xalaal, oo wuu ku tasarufi karaa jiho kastana iyo sidii Ilaahay yidhi u isticmaalna wuu isticmaali karaa, wixii Ilaahay yidhi ha ku isticmaalna uma isticmaali doono. Bimacnaa maalka lagu siiye waa maal kuu xalaala. Aduu sababaa jiray, laakiin hadda u leexan mayno. Aayadda Qur'aanka Kariimka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga warramayo xoolaha siday u kala xidhxidheen iyo siday u kala xaaraantinimeeyeen iyo waxay kala siisiiyeen iyo waxay ku kala calaamadiyeen ayuu xadiisku ka warramaya, marka iyo laftigaas ka warramaya. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi: wainii khalaqtu cibaadii xunafaa'a kullahum, addoommadaydii waan abuuray iyagoo toosan, iyagoo mudh ah, iyagoon qalloocsanayn, iyagoon baatil aqoonin, iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala fidraddiisii uu ku abuuray yaqaana. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi: waxa u timi shayaaiin baa u timi, fajtaalathum, dabeedna way duufsatay, way kaxaysatay, nin walba halkay doontay u jeedisay, way kala hagtay, diinta Ilaahay bay maaragtay ka kaxaysatay. Wa xaramat calayhim maa axlaltu lahum, wixii aan u xalaaleeyeyna way ka xaaraantinimaysay, wax badan oo laga xaaraameeyeyna way u xalaalaysay. Markaa Ibliis baa ku shaqaystay. Dabeetana waxay amartay in markaa tanaaxur iyo isdil iyo iscunus iyo qabyaalad waxaasay ku kala dhex beertay.
Markaad u fiirsato Romaaniyiintii matalan, qabaa'ilkii wakhtigaa joogay waxay ahaayeen nidaam laa yajcalu lidaciifi xaqan bijiwaari alqawiy. Labada awood, ka awoodda badan iyo ka itaalka yar ee isku ag nool, wax xuquuqa kumuu lahayn kaasi. Wax alla wuxuu qaadan karaya iyo wax loo oggolaa midna ma jirin. Sidoo kale Farisiintii fi afcaashoodii shaniicaha waxaa ka mid ah inay u soo galaan uu ninku gurigiisa guri kale soo galo oo dabeetana waxa yaalba ay qaataan, dumarkooda iyo carruurtooda iyo maalkoodaba ay qaataan, ay isticmaalaan, xataa laa yacrifu arajulu minhum waladahu, ilaa uu carruurtan uu dhalay, carruurtan uu garan waayo isagu inuu dhalay aanu dhalin, oo ilmihii dhashay uu garan waayo aabbihii, oo waxaanu isticmaalayo aanu meel kale, meel allaale meel uu ka keeniyo sayin aanu garanayn, ayaa afcaashoodii ka mid ah. Sidoo kale Carabtu waxay ahaayeen iyaguna nidaam yaxtawi calaa ciddati alqabaa'il, reeray u kala yaaleen. Sidaa maanta reerba reer loogu jebinayo ee reerba reer loogu garaacayo ee nidaamyo faasida oo wax allaale waxay inoo soo kordhinayaan jirin, qabaa'ilkii uu u noqday gaas iyo dab lagu dhejiyo ayay u dhisnaayeen reer Carabti. Walam yakun samatu nidaamun jaamicun qaanuuniyun qaanuunin walaa yani walaa shayun taani aw walaa shariicatan, wax allaale wax markaa kala xukuma oo iyaga kala haga oo amba qaanuuna amba xeerar shareeco ku kala hagmaanna muu jirin. Shicaarkoodu iyo haldhigoodu, halkudhigoodu iyo halbeegoodu iyo afkay isku yaqaanaan wuxuu ahaa walaalkaa u hiili, amba ha laga gardaraado amba isagu ha gardaraadee, adugu mar walba garabkiisa taagnow oo xaqu waxu wado un u wad. Ogabay nebiguna calayhi salaatu wasalaam, unsur akhaaka daaliman aw madluuman buu yidhi. Laakiin isku mid maaha, waxay ku kala tegayaan habka loogu kala hiilinayaa bay ku kala tegayaan. Oo walaalkaa markuu gardaran yahay gardarradaad ka qabanaysaa, taasaa markaa hiilkii ah. Laakiin iyagu saamay hayn, hadduu gardaran yahayna way kula miisayeenuun, haddii laga gardaran yahayna way u gargaarayeenuun, mar walba isagun bay garab taagnaayeen. Sidaasoo kale ayay shucaradoodii ahaayeenoo hadalkii aan akhrinay markii dhoweyto ayaa ka mid ahaa. Wuxuu yidhi gabayaa ka mida markaa gabayaashii Carbeed, Durayd ibnu Sumta ayuu ahaa. Wuxuu yidhi reerka iyagu hadday toosnaadaan na waan la toosnaan, hadday baadiyoobaanna waan la baadiyoobi. Yacni hadday wax cunayaanna waan la cuni, oy dad ku tumanayaan waan la socdaa, mar walba iyagu maan garab ahay buui. Haddii kale haddii maaragtay toosnaan waan la toosnaan, hadday qallocsanaana waan la qallocsano, iyagu maan la macahay buui, iyagu maan la joogaa buui. Waa afcaasha markaa noocaas. Dagaalladu way ku bilaami jireen, way dhici jireen. Waxaa laga yaabaa muddo dheer bay socon jireen, iyagoo ka bilaabmay hal amba qaali neef beeru soo dhacay, amba neef la gondogooyey, amba qof la dilay, amba maaragtay wax yar oo ka dhaqaaqi jira. Marka lambar laga yaabo lambarkaas inuu dembiyey, laga yaabo inaanu dembiba ahayn, lambar yar buu ka dhaqaaqayey. Dabeetana wuxuu soconayey 40 sannadood, sida xarbulbusuus. Xarbulbusuus ma taqaanaan? Dagaalkii la yidhi islaantii Busuus loogu magac daray iyo qisadiisu oo dheerayd 40 sannadood bay labadaa reer isdilayeen, Cabasiyo Dubiyaan. 40 sannadood ayuu dagaal ka dhacay hal neef wax loo geystay ayaa wuxuu socday 40 sannadood. Marka walaalayaal, islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo diray baa waxaa daweeyey dagaallada, amba xarbu busuus ha noqdo, amba khubaraa ha noqdo, amba xarbu daacis, amba daaxish, daaxis iyo daacis labada waa leedaha dagaaladii nooca ahaa, iyo maarata xarbu dubiyaan iyo nimankaas, dhammaan dagaalladaasi muddo dheer bay socdeen, iyo xarbulbusuus iyo muddo dheer bay socdeen oo 40 sano iyo 30 sano iyo waxaasay soconayeen, wax yarna way ka bilaamayeen. Wax alla waxaase waxa keenaya waa nidaamka qabaliga ah, nidaamka qabaliga ah een la dawayn karayn ee dhiigga raacsan ee aad mooddo qofku indhala'aan iyo hadduu indhaqababa inuu reer uun yahay.
Maxaa Soomaali, maxaa leeyahay sheekh, maxaa leeyahay caalim, tolkii hee kama jana tago. Waxa weeyaan nidaamka noocaasi aad arkaysaan, walaalayaal, qabaa'ilku ayuu ka bilaabmaa. Dagaallada xunee noocaasi qabaa'ilkay ka bilaabmaan. Waxaa loo baahan yahay qofka muslimkii inuu yaqaano, war waxani maxay tahay? War Ilaahay idinka wuxuu ina siiyey qawaaniin aynu ku soconno, aynu ku dhaqanno, aynu isku maamulno. Waar nidaamkeennaasi hadduu soo noqdo, waxba xumaan maayaan. Cidana isdili mayso, cidina cid baadil ugu hiilin mayso, cidina cid meel ka qaylinaya garab geli mayso. Waxaa loo baahan yahay, walaal, qofka muslimkii inuu yaqaano, waar ummaddani maxay ka timi, maxaa ka horreeyey, waxa imika haysataa muxuu yahay. Haddii aanad intaa qiyaasin, waxay noqonaysaa inaad haadaan iyo booraan iyo hadimo kasta oo la qoday oo dad gaara iyo ummad gaara iyo maaragtay dad ku adeeganaya, qofka qofka kale inuu ku adeegto doonaya, oo laba qofoo walba laysku jabinayo, oo laba qof walba madaxa laysu gelinayo, oo nin walba leeyahay maanigoo maanta reer hebela ayay reer hebel sidaa leeyihin. Inta noocaan tahay, walaal, kori mayno. Uma saluu calaa nabiy.